Lay dunida waaya ilay lagama waayo, wedka lama huray, wax miyay ku gaadheen weli? Kollay dunida waaya ilay lagama waayo, wedka lama huray, wax miyay ku gaadheen weli?
May, may, iwad sheekada. May, may, may.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkani waa telefishka caalamiga ah Universal TV, xaruntiisa dhexe magaalada ta London. Waxaynu soo gaarnay goorahan oo kale saacadaad nooga barateen barnaamijkeena xiisaha lahaa ee Iwad Sheekada. Waxaa barnaamijka ala ila daadihiisa mar ah fanaanad, sidoo kalena xagga saxaafadda aan ka maqnayn, waa Nimca Maxamed Cabdi, Nimca Degan.
Waad mahadsantay, Maxamed.
Waayahay, waxaanu jecelnaa caawa inaynu barnaamijka sheekooyin muuqaalo la yaab leh, kuwo cusub iyo kuwo aynu qaas ahaan ugu talagalnay iyo weliba su-aashii toddobaadkaan caawa in kuga helno haddii Eebbe idmo. Balse waxaanu jecelnaha intaasoo idil intaanaan u gudbin inaynu barnaamijkeena Iwad Sheekada ee toddobaadkan aynu ku dahafuranno shirkadaha wada fuudeeyey barnaamijkan.
Hormuud Telecom waa isgaarsiin aad isku hadlayn karto. GSM-ka Hormuud waxaad ka helaysaa adeegyadii ugu dambeeyey caalamka sida Dalmar Service, SMS iyo Google SMS. Landline-ka Hormuud waxa aad ka heli kartaa adeegga DSL-ka ee ximbaar ah internetka, call waiting iyo weliba call conference. 3G service waa adeeg internet oo speedkiisu sarreeyo. USB internet flash waa flashkaaga ku qaada internetkaaga oo ku isticmaal halkaad rabto, adigoo ka heli karaa video call, live stream iyo social network. EVC Plus waa lacagtaada ku qaada mobeelkaaga, ku dukaamayso, ku bixi biilasha sida biyaha, korontada, iskuulka iyo kirada guriga. Dalmar International Roaming, adeegga wareega waa lambarkaaga Hormuud, ku isticmaal meel kasta oo aad adduunka ka joogto. Hormuud Telecom waa isgaarsiinta ugu ballaaran Soomaaliya oo aad ka heli karto goob kastoo aad joogto, gobol, degme iyo tuulo. Hormuud Telecom waa haqabtiraha baahidaada isgaarsiineed. Haddaba wixii intaasi dheer kala xiriir 101 ama hal.
Howlka aroosada ee Sunlodge Banqueting waa kan ku habboon in lagu qabto arooska aad ku haminayso. Howlku waxa uu qaadaa ilaa iyo 350 ruux, wuxuuna leeyahay garaash baabuurta la dhigto oo lacag la'aana. Maamulka howlku waxa ay diyaar u yihiin cuntada aad dalbato in lagugu diyaariyo goobta. Sidoo kale howlka waxaa lagugu sameynayaa dooq aad adigu leedahay naqshadiisa. Howlku waxau sidoo kale leeyahay goob loogu talagalay qurxinta aroosyada. Sunlodge Banquet waxa uu ku yaalaa kasoo horjeedka Alberton Tube Station. Run ka dhig wixii aad ku riyoonayso. Kala xiriir adareeska iyo teleefanada shaashada ku qoran. Horay u gaar howlka aroosyada. Ha moogaanin howlka aroosyada.
Waayahay, aad iyo aad ay u mahadsan yihiin shirkadaha barnaamijka wada fududeeyey. Run ahaantiina aan kaga mahad celinayna sida wanaagsan ay waqtiga qaaliga ay barnaamijka ay u fududeeyeen. Bal markaana waxaanu jecelnahay xagga sheekooyinka, iyadoo weliba sidaan hore aan kuga sheegay muuqaalo iyo weliba sheekooyin cajaa'ib aynu kuga helno barnaamijka. Waxaan jecelahay bal markaana xagga Nimco iyo weliba Nimco Degan.
Waad mahadsantay, Maxamed. Barnaamijku waa barnaamijkeenii iyo sheekada. Maxamedow, halkan waxaan ku hayaa sheeko la magac baxday Eeshiyaa Cabdo.
Eeshiya Cabdi.
Sheekadan waxaa inoo soo diray Maxamed Jaamac Xujaale, waa Mister Aabi oo magaalada Birmingham. Waa nin oday aabihii.
Degan. Si wanaagsan.
Gaar ahaan baan u jecelo, waan qoslaa odaygaa markaan sheekooyinkiisa arko.
Waaya.
Aadna waan u farxay sheekadan markuu inoo soo diray Aabi.
Waaya.
Maxamedow, waxay la magac baxday sidaan horeba u sheegay Eshiya Cabdo.
Sax.
Eshiya Cabdo waxa weeyaan laba nin oo ilmaadeera ayaa waxa uu yidhi mid ka mid ah ayaa walaashii nin Carabi guursaday.
Waan garta.
Waa magaalada Berbera, dalka Somaliland. Waxa uu yidhi nimankiibaa maalin maalmaha ka mida ilmaadeerka ahaa ayaa yidhi, war walaalo, aynu soo shaxaadna ninkii guursadeen kaan u tagnay.
Si wanaagsan.
Albaabkii baa la garaacay. Markii albaabkii la garaacay ayaa waxaa lala kulmay ninkiioo xaajiyadii dilaya inantii.
Oo garaacaya.
Oo garaacaya. Inankii inanta la dhashay ayaa ishayn kari waayey. Dabeetana intuu dhaqankeennana maaha In loo galo family, muxuu ahaaye, isqaba siiba marka aad adigu xagga inanta ka socoto aad bay u adag tahay inaad u tag, inaad gurigeeda tagtaaba adag.
Mhm. Mhm. Waa ceeb. Si wanaagsan.
Hase ahaatee waa loo tegayoo busaarad baa dhabanaaninaysa labada nin.
Mhm. Mhm. Waa gartay.
Waxbayse la kulmeen.
Haye.
Si kasta hadduu u dilayaan halkaa in loo dhaafaa mamnuuc bay naga tahay.
Mhm. Sax.
Dabeetana albaabkii isagoo taagan ayuu ninkii yidhi, "Eesh yaa Cabdo, eesh yaa Cabdo," halkaasuu ka qayli.
Mhm. Haye.
Dabeetana cid baa u bixi weyday. Markaasuu markay dhaqaaqeen buu ninkii kale ku yidhi, "War maxaad u odhan weyday eesh alkhabar,
Mhm. War akhbaar sidee tahay?
eesh alkhabar yaa Cabdo?" Markaasuu yidhi, "Alla inaadan cadowsanida,
Eh.
maxaad iigu sheegi weyda markii hore?"
Mhm.
Markaasuu yidhi, Eesh ay khabar ay eesh ka tagtay maxay tari," buu yidhi, ka dabageynteedu.
Mhm. Ha. Way soo saaidinaysaa.
Aadi aad baad u mahadsan tahay. Aad baan ugu farxay inaad aad nagala soo qayb gashay barnaamijkeenii iyo wad sheekada, waanaad naga qoslisay.
Mhm.
Noo soo wad sheekooyin aad u badanna waan kugu ogahay oo aad u qurux badan oo qosol badan.
Waayahay, aad iyo aad u mahadsan yahay daawadahaas. Waxaanu jecelnahay iyadoo sheekooyin fara badan toddobaadkan aan kuga helno, bal markaana xagga sheekooyinka inaanu hore u galno. Sheekadan waxaa la yidhahdaa Fooxa.
Haye.
Weliba sheekadan aad baan u qoslay, inkastoo u mooday daawadayaashu badanaa sheekooyinka soo diraan in dadka marqaansan ama jaadka ama qaadka cuna inay run ahaanta u badan yihiin.
Ha, aad bay noogu badan yihiin kuwaasi. Haye.
Guud ahaan waxaa la salaamayaa barnaamijka. Waxaa magacayga la yidhahdaa buu yidhi Faysal Maxamed Dayib oo jooga magaalada Cape Town oo waddanka Koonfur Africa. Nimcayi Maxamed iyo guud ahaan barnaamijku salaamaya. Faysal, waad mahadsan tahay. Intaa kadib wuxuu yidhi nin ayaa safar intuu ka yimid meel kale ayuu wuxuu u yimid rag qayilaya, rag kaloo Soomaaliyeed oo qayilaya.
Ha, iyo wad sheekada.
Raggii oo qayilaya oo jaadka ama qaadka qof walba siduu yaqaano cunaya ayuu u yimid.
Ha ha,
Marka maalmo ayuu magaaladaas joogay oo wuxuu rabay inuu ka sii gudbo magaalo kale uu tago.
sax.
Raggaa marka Nimco qayilaya ee meesha fadhiya ayuu mar waliba oo ay qayilayaan oo ay qaadka cunayaan ayuu ag fadhiisan jiray.
Ha, waay waay.
Wuu ku cusbaa maalmahaas, marka ayaga dhan si fiican umuusan garanayn, qaar buu ka garanayaa.
Iyo wad sheekada.
Waxaa dhacday, Nimco aan ku wada sheekada, in raggii siduu u ag fadhiyey ay maalin waliba markii ayagu ay neefi qabato suuliga marka ma jecla inay aadaan, fooxba inta dabka ku ritaan ayay carfiyaan, way ka wahsanayaan suuliga inay aadaan.
Ha. Mhm. Ha, waayahay.
Waxaa dhacda fooxa yarka ayuu nin walba wuxuu ku wataa gacanta. Mar alaali markii ay caloosha neeftu ka timaado, waxay diidayaan inay sheegaan mogta, ayay dabka waxay ku ridaan fooxi.
Wuu u raaciyaa. Astaqfirullah. Waay, waa hagaag.
Nimco, waxaa dhacda ninka meeshuu ku cusub yahay wuxuu arkay rag wada foox wata.
Iyo sheekada.
Rag wuxuu arkay, Nimco, wada foox wata oo nin walba gacantii bac qaadana wata, bacdii kalena foox ugu jiro.
Haye. Foox. Haye. Fooxuna dhinac socdo. Haye
2 maalmood saddexaad markuu soo la go'ay, Nimco, ayaa maalinta saddexaad wuxuu yidhi, ragga maxaa kaa reebay, adigana fooxaaga doono?
haye haye. Adiga fooxii hore ka qaado. Haye.
Laakiin asagu ma fahamsana ulajeedada.
Foox sababta. Haye, waa hagaag.
Nimco, waxaa dhacday raggii oo qayilaya oo meeshii fadhiya ayuu wuxuu arkay dabkii oo iska baxaya oo maanta waxba fooxa aan lagu shubaynin.
Ha, haye. Aan lagu ridayn. Haye.
Ase markuu wuxuu is yidhi raggan maanta adigu ka foox badi. Ulajeedada ma oge, fooxii haba markuu cabaar qayilo
Ayuunbuu dam ku siiya dadkaanuu ku ridi doonaa.
ayuu wax yar haba fooxii dabka ku siiyaa, dabkii isla baxa.
Haye haye.
Raggii marka qayilaya kale ulajeedadii waa ogyihiin, waxayna u haystaan inuu asna oo caloosha markay neefsataba inuu foox ku wado, inuu hooshii ku qarinayo.
Ha haye. Inuu isna ku biiray kooxdii, inuu hawshii ku qarinayo. Haye
Laakiin asaga wuxuu haystaa fooxu ha boqolku ha carfo meesha lagu jiro.
haye haye
Nimco, aan ku wada sheekada, waxaa dhacda foox haba markuu meesha ku shubo in dabkii haba isla baxo fooxi.
haye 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 haye.
Soo cabaar uu qayilaa, soo haddana fooxiyo ku shuba, soo wuu wadaa, soo haddana fooxiyo ku shuba. Raggii mida is celi waayey, wuxuu yidhi waxaagu foox ka badane,
Waa maxay baalkana dabadu noo qabatay?
waxaagu foox ka badane, ina adeero suuliga qabo.
Hee, suuliga tag. Markaasuu kashifay arrinkii.
Ninkii markaasuu arkay inay wax qasan yihiin, sheekadii loo fasiray oo loo macneeyey, hal sac buu qoslayay.
Haye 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 haye.
Sheekadan waxaa soo diray Faysal Maxamed Dayib oo jooga magaalada Cape Town ee wadanka Koonfur Africa. Run ahaanta aan kaga mahad celinayno, run ahaanta kana mid ah sheekooyinka uu qosolka badnaa tan iyo barnaamijkan Iwad Sheekada intuu bilowday.
Aad iyo aad,
Waan leeyahay Faysal, waad mahadsan tahay.
aad iyo aad, aad iyo aad.
Nimca.
Maxamedow, miyaan kuu warramay weli?
Oo maya, Iwad sheekada.
Sheekadan waxa ay la taxalluqdaa sida lama filaanka ah ee caruurta aynu haddaynu nahay aan Soomaali aynu beenta u barno.
Sheekooyin badanoo caaw beentaa hayaa. Haye, si wanaagsan.
Ma garatay?
Sida aniga oo kale hooyooyinka ayay u tahay yara wacyigelin oo sheeka anigu aadaan u jeclaystay, se way gaabantahay, Maxamedow.
Mhm. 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 Waan gartay.
Waxaa la yidhaha sheekada loogu magac daray "Hooyo Xaggee Tagtay?"
Mhm. Mhm.
Waxay noo soo diray Cabdicasiis Maxamed oo magaalada London degan.
Mhm. Si wanaagsan.
Waad mahadsantahay, Cabdicasiis, sheekadaadina wayna soo gaadhay, waana tan.
Si wanaagsan.
Waxa uu yidhi Cabdicasiis, inan iyo hooyadeed ayaa telefoon baa soo dhacay.
Mhm. Mhm. Waan gartay.
Telefoonkii markuu dhacayayba hooyadii tidhi, "Hooyo, telefoonkaa qabo, sameecaddan furayaa."
Mhm. Mhm.
Markaa waa ilmo yar oo ilaa 9 jira buu yidhi.
Mhm. Mhm.
"Sameecaddan furayaa, haddii aan sidaa ku idhaa hooye ma joogta weeye, haddii kalena anaaba la hadli doona."
Mhm. Waaye, oo codkii kala garanaysaa.
Haa, malaha qof bay ka dhuumanaysaa markaa.
Waaye. Mhm.
Telefoonkii bay qabatay hooyadii, sameecaddii bay furtay.
Mhm.
Inantii yara tiri, "Ha, waa ayo?" Waa ayo bay ku bilowday, ileen waxbay kala hubsanaysaa. "Hooye, waa ayo?" Dhabay misay tiri, "Maxaad sheegtay, habar yar?"
Aye.
Misay tiri, "Waxbaa carruurtana maxaad sheegtay?"
Aye. Waa ku adagtaa jawaabta.
Ma taqaano. Say tiri, "Waxba maan sheegin."
Aye.
Markaasay tidhi, "Habar yar, hooye meeday?" Markaasay tiri, "Waa tuma?" Gabadhiina hore may garan.
Mhm.
Markaasay tiri, "Waa tuma?" Ku celcelisay tii yaray.
Mhm.
Markaasay tiri, "Habar yar, hooye meeda?" Markaasay sidaa ku tiri, say tiri, "Habar yar ma joogto."
Aye.
Markaasay tiri, "Habar, xaggay qabatay?"
Aye.
Inanta yar xaggay qabatay marka lagu yidhaahdo, sidaa dhe looguma darin.
Ha.
Dabeetana waxay ku tii, "Hooye, xaggeed qabatay?"
Hooyadii ag fadhisa.
Joogta.
Beentu waa fashilmad
Carruurtu way maran tahay, wixii lagu shubto ayuunbay carruurtu hadhow soo baxaan.
oo keliya wey. Su-aasha xagee qabata?
Marka xageed qabatay bay ku celisay. Marka hooyooyinku hay iska jiraan carruurta sida yara sahlan aynu beenta u barano, ilmaha yara daacadda ah.
Mhm.
Imika "Hooye, xageed qabatay?"
Mhm.
looguma darin. Taasina waa sheekadii uu Cabdicasiis Maxamed noo soo diray. Aad baad umahadsantay, waanad naga qoslisay.
Waayahay, iyadoo aan ogna caawa inay noo soo socdaan muuqaalo fara badan, sida hore kugu sheegnay oo ka mid tahay su-aashii toddobaadka iyo weliba muuqaalo qosol oo barnaamijka si qaas ahaaneed ah. Waxaan jeclaa bal markaana xagga sheekooyinka. Sheekadan waa sheekooyinka xagga beenta ku keenay, aad bay u qosol badan tahay.
Haye, haye,
Waxaa la yidhi nin baa miyiga ka yimid, magaaluu yimid.
haye, haye,
Magaaladuu yimid wuxuu arka dad ay saacad u wada xiran tahay, saacaddu asagoo ku cusubtahay.
haye. Waayahay.
Magaaladii markuu yimid oo arkay magaaladii wada saacad wadata, ayuu maalintii dambe saacad soo gatay, asna wuu xirtay.
Haa, waay, haye,
Dadkii magaalada deganaa ayaa mar waliba marka waxay leeyihiin waa meeqa saac?
haye,
Asagoo marka sida u shaqayso saacadda ma yaqaano, wuxuu u soo gato oo keliya dadkaa wato
haye, ma garanayo. Haye, inuu la xidho un dadka. Haye, waay,
inuu la xirto. Nimca, waxaa dhacday saacaddii mar alaaliya markuu xirtay ayaa maalin walba waxaa la weydiiya meeqa saac.
haye, haye,
Asiga marka maadaama miyiga uu ka yimid, cadceeddu inta kor qoraxda iyo cadceedda fiiriyo, ha ayuu yaqaanaa.
ha, taasuu yaqaanaa, taasuu macallin ku yahay, uu ku qiyaasaa un intay tahay.
Ayaa dee dalkiina waa taqaanaa, qorax baa jirta, oo ku qiyaasaa.
Haye,
Markaasuu qofkii waa meeqa suu yidhaa, 10kii subaxnimo koruu fiiriya.
haye,
Haddana cabaar markuu socdo ama saacadihii 2 saac kadib qof kale weydiina, markaas wuxuu kor waa duhurkii, waa xilligii duhurkii.
ha, waa 12. Haye,
Siduu saas ugu waday ayaa maalin habeenkii dambe waqti habeena ayaa la weydiiyey.
haye, ha, haye.
Gabar baa marka meel ka daahsaneed habeenkii
Habeenkii markaa ma yaqaan isagoo way dhacday. Haye,
iyadoo ordaysa ayaa waxay tiri waa meeqa saac?
haye, haye, male.
Meel la fiiriyo cirka mala moogta, beentiisiyaa laga dabagaaray.
Haye,
Intuu dhexda qabsada wuxuu yidhi maxaad noo weydiinaysaa saacadda?
haye,
Saacadda qoraxda ku shaqaysaayo, ma qoraxdiiba sooma bixin?
qoraxdiiba way dhacday. Waa runtii
Waa sheekooyinka ugu qosolka badnaa. Labadan sheekoba, tii hore iyo tanba, waxaa soo wada diray Faysal Dayib oo jooga magaalada Cape Town.
aad iyo aad.
Run ahaantii sheekooyin waxaa jira daawadayaal aad sheekooyin u qurux badan soo dira iyo daawadayaal sheekooyinkooda aan hore u soo qaadan oo aan kaga mahad celinayna sida wanaagsan aan iskugu dayeen, laakiin sheekooyinkan waxay ka mid kuwa ayaguna qosolka badan.
Haye, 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 aad iyo aad.
Faysal aad buu u mahadsan yahay. Waa meeqa saac iyo intee la maraya way sheekada
Haye, habeenkii ma shaqaysa saacaddu, waa maalintii cadceedda ku shaqaysa. Waa hagaag, Maxamedow.
marmarkaaga Nimco. Mhm.
Waxay la taxalluqdaa sheekadani beentaasune.
Mhm.
Sheekadan waxaa la yidhahdaa "Waan Wadi Aqaan".
Mhm. Waan wada aqaanaa.
Ah, "Waan Wadi Aqaan" waxaa laynooga soo diray magaalada Berbera.
Haye. Mhm. Waan garta.
Maxamed buu yidhi magacaygu weeyaan inanku, laakiin wax kale kuma darin.
Mhm. Waan garta.
Maxamed, waad mahadsan tahay, sheekadaadiina wayna soo gaadhay.
Si wanaagsan.
Wuxuu yidhi gabadh baac mushtarahayd ayaa gawaadhi baa u soo degtay, waa dekadda Berbera.
Mhm. Mhm. Mhm.
Markay u soo degtay ayaa wuxuu yidhi magaalada Hargeysa ayay tagtay.
Mhm. Mhm.
Dabeetana waxay raadsatay qof gaadhiga u kaxeeyo darawal ah.
Mhm.
Inan ay edda u tahay bay tiri, "Edda, waxaad ii soo raadisaa Gaadhigiibaa gawaadhidii baa iisoo gaadhigii cid iiga soo saarta dekadii.
Mhm.
Wuxuu yidhi edaanba waan kaxayn aqaanaa gaadhiga.
Wadi aqaana.
Gaadhi unba ahaa, ma wax kale ahaa? Waan waday aqaan.
Ay, waan garanayaa.
Alla maasha Allah, eedda Ilaahay ha ku daayey na keeno. Waa la israacay.
Ay.
Gaadhigiibu dabeetana soo saaray. Gaadhigiibu dabeetana foorgeli.
Arkaas keliya. Haye. Ha ku socoto sida loogu talagalay.
Magaaladiibu sidaa dhex. Dabeetana waa tiri eedo gaadhiga muxuu la boodbooda? Waa cusbaanta eede. Weli waan weli buu jarabarane.
Waa cusub.
Oo eedda waxaan ku weydiiyey, gawaadhidana wankay nagu tumaysaa, maxay naga rabtaa?
Ay.
Waa xaasidin eedo, waxbaa laysu ogoli.
Ay.
Gaadhigaa yar ee maaragtaa kuu soo degay ayaa lagu ogolayn, dadku waa xaasidin.
Ee cusub. Waan garanayaa.
Dabeetana markii dambe eedda waxaan ku weydiiyey, dadku waa kuwan inagoo sooba dhowaan sii yaacaya e eedda waxbaa qaldan.
Maxaa dhacay? Haye.
Maya eedo, waxaa laga yaacayaa gaadhigu mar hadduu cusub yahay wadadaa loo banaynaya, wadadaa loo banaynaya.
Ha, waddada loo baneeya.
Maxamed waa wada aqaana siduu gaadhigii uu sidii u wadayba doox halkana ayuu dabeetana laba gaari oo midna xaggan ka soo geliyay, midna xaggan ka soo geliyey iyo wixiiba uu jiiray.
Ayuu ku yimid oo kugu dhuftay.
Waa sheekadii waan wada aqaanaa. Maxamed baana inoo soo diray. Aad baad Maxamed u mahadsan tahay.
Waayahay, aad iyo aad umahadsanta. Iyadoon ognaa muuqaalo fara badan inay noo soo socdaan, sheekooyin fara badan oo caawa beenta iyo u moodid, weliba sidoo kale Facebook aan inii hayno iyo xaggii marqaanka. Bal markaana waxaan jecelahay muuqaalo fara badan inagoo hayna xagga muuqaalada inaan muuqaalkan ku hormaro.
Haye,
Waa muuqaal mucjisa ah, muuqaalada mucjisada ka mid ah.
haye, haye,
Waa ubax aadaanka markuu maqlo.
haa,
Waa nin jooga wadan, meel buu horta jooga meesha, inkastoo uusan sheegin wadankuu jooga haddana, laakiin wuxuu hayaa, wuxuu gadaa ubaxyo.
haa, waay, haa,
Ubaxyada uu gadayo ayaa ubax ka mid ah oo azaan loo bixiyey ayaa aadaanka loogu magac daray, laakiin Ingiriis ahaan markay u qoreen azaan bay u qoreen.
haa. Azaan eedaankaa loogu magac daray. Haa, azaan, haa, eedaanku waa azaan.
Waxaa dhacday aadaankaas loogu magac daray, mar allaalihi markii aadaanka uu maqlo ubaxa wuu weynaanaya.
Haa, haa,
Waa mucjisada.
subxaan Allah, haa, aad iyo aad, aad iyo haa, subxaan Allah, waa arrin aad u cajiib badan.
Wuu kala ha asoo caadiya ayaa aadaankaas markuu maqlo ayuu weynaanayaa, afkiisaa kala furmaya. Markii aadaanku dhammaadana wuxuu ku soo laabanayaa sidiisii caadiga ahayd.
Haa, wuu yaraanaya. Subxaan Allah.
Waxaan jecelnahay daawadayaasha meel walbay joogaan inay markaana nala daawadaan. Waa ubixii mucjisada, islamarkaana aadaanka markuu maqlo weynaanaya ama kabala furmaya oo noo soo diray mid ka mid ah daawadayaasheenna, inkastuusan magaciisa iyo meeshuu joogo uusan sheegin, oo aan kaga mahad celinayno. Daawashan wacan.
Azan is the Muslim call for prayer. Throughout the Muslim world, muezzins, the conveners, call the believers to pray 5 times a day. The sound of Azan is believed to have benefits for the human nerves, but people in the Shaki region of Azerbaijan say the Azan is appealing not only to humans, but also to nature. Shaki resident Mehmed Rahim Eldarov collected different types of flowers for 15 years. Although some of them look alike, they have different blossoming time and the petals differ in shape and color. He says each of them is special for him.
Çünki düzdür, bir-birinə oxşayır, amma
I make no distinction between them, otherwise I'll not be able to look after all of them.
rəngləri ayrıdır. Bəzilərinin formaları, çiçəkləri ayrıdır.
Even I'll not be able to collect them.
Çiçəklərin rəngləri başqa-başqa cürədir.
But he says he has something interesting among his collection. This is Azan flower. The flower beloved among the locals blossoms under the voice calling for prayer. Yes, we are astonished by the extraordinary natural phenomenon, but there are mysterious examples of science and religion converging, and we find ourselves much associated with nature. And this example is only one of them. This report is prepared by Fuad Tagi.
Waayahay, aad iyo aad u mahadsan yahay daawadahaas, inkastuusan magaciisa iyo meeshuu joogo uusan sheegin, laakiin sida ujeedeen waa muuqaal ka mid a muuqaalada mucjisada. Horena aan kugu ballan qaadnay barnaamijkeena Iwad Sheekada in muuqaalo cajaa'ib la aynu jecelnahay oo qaas u ah barnaamijka inaanu kusoo qaadan doono haddii ee beedmo. Bal markaana waxaan jecelahay, Nimco, xaggii rumayso ama ha rumaysanay.
Ama ha rumaysa. Waay, aad aad
Inkastoo daawadayaasha aad u jecel yihiin, haddana laakiin waxaanu jecelnahay inaanu qayb ka mida soo qaadano toddobaadkan.
anigoo nimcaaba aad u jecelba Maxamedow, rumaysa ama rumayso.
Rumayso ama rumaysa. Waayahay Nimcoy, waxaa la yidhi rumayso ama ha rumaysanin baa la yidhi.
Haye,
Ilmaha Soomaalida ee sanadahan dhasha, dhawaanahan dhasha baa la leeyahay, rumayso ama rumaysanin, magacyada cusub ee loo bixiyo ilmaha ayaa kuwii hore ka duwan.
haa, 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 waay,
Markaasba waxaa la yidhi rumayso ama ha rumaysanin, magacyadii hore ee Soomaalidu isku taqaanay sida Geelle, Jaamac, Timiro iyo qaar kaloo badan ayaa sii dhammaanaya.
haa, haye, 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 waay, waay,
Waayahay, waxaa la yidhi rumayso ama ha rumayso ama ha rumaysanin baa la yidhi.
Ha.
Meeshaan aad baan uga helay.
Haay.
Waxaa la yidhi nin ku nool waddanka Zambia oo magaciisa la yidhahdo Eddie Abu oo ah ninay dadku aad u jecel yihiin, waa dadka ku nool waddanka Zambia, ayaa waxaa la sheegay waraysi uu dhiibay inuu shukaansaday ama uu hasaawo la sameeyey 77 gabdhood oo ku nool waddanka Zambia.
Zambia. Haye. Haay. Haay. Ha. Ha. Waay. Iyo wad sheekada.
Ninkaas ayaa wuxuu sheegay, rumayso ama rumaysanin, gabdhaha markuu shukaansanayo inuu mid walba u sheegi jiray wax ayada ay ku qurxoon tahay, hadday indheheedu qurxoon yihiin, hadduu sankeedu qurxoon yahay, haddii labiskeedu qurxoon yahay.
Ha. Ha. Rumaysa ama rumaysa.
Rumayso ama rumaysan. Waxaan ka cabsanaa rag badan inay hadda yidhahdaan
ay wadadii maraanoo ay halkaa ka bilaabaan.
Halkaa ka bilaabaan. Waaya, rumayso ama rumaysanin baa la yidhi. Baaritaan la sameeyey ayaa waxaa la sheegay in Facebooka ay ku soo badanayaan dhowaanahan dhalinyaro isticmaasha sawirro aysan lahayn.
Haye.
Sawiradaasoo hadday gabar tahayna gabar qurxoon saarata, hadduu wiil yahayna wiil qurxoon saarta.
Ha. Haye. Wiil qurxoon saarta.
Rumayso ama rumaysanin, taas waxay dhalisaa la yidhi kalsooni darro ba'an oo ku dhacday qofkii Facebook u hasaawo tegi lahaa.
Ha. Oo ku dhacday qofkii. Ilaa ay dibaddaba u bixi waayeen. Rumaysa ama rumaysa.
Rumayso ama rumaysanin, intaasaan kusoo koobaynaa, iyadoo aan ogahay daawadayaasha inay jecelin in loo badiyo oo ayaan jecelnaa muuqaalada caawa oo aan ugu badan in aynu intaas ugu soo koobno. Waa qaybtii rumayso ama rumaysanin. Bal markaana xagga muuqaalada iyo weliba Nimca Degan waxay noo hayso.
Maxamedow, muuqaalkan ka aan ooda ka soo qaadi doono, midka hadda soo socda, waa midaan aad uga helay.
Si wanaagsan.
Waxaan aad u jeclaystay kuu sheegi maayo waxaan jeclaystay. Daawo horta.
Daawasho wacan.
Ku soo dhowaada daawadayaal filim kooban oonu ku eegayno goob ka mid a goobaha dalxiiska ee Jamhuuriyadda Jabuuti. 10kii sane u dambeeyey waxaa isbeddel weyn oo dhaqaale uu ka muuqdaa Jamhuuriyadda Jabuuti, taasoo sababtay inay soo jiidato ganacsato iyo dalxiisayaal badan oo jecel inay fasaxyadooda ku qaataan dalalka xeebta ku yaal sida Jabuuti oo kale. Waxaan ugu horrayn aan u dalxiis tegay xeebta caanka ee loo yaqaan Harada Malabka ama ay reer Jabuuti u yaqaanaan Lake Asal, halkaasoon ku arkay hare aad u weyn oo badda ka go'an oo khayraadkeedu yahay milixda.
Waa milix, waa kan nicile biyo kuleel, kan waa luwet kalu kalu, kan waa gibabuyi, kan waa gercaleyta casalayta.
Waxaan ku weydiiyey milixdan halkee geysaan, miyaa iibisaan milixda?
Milix waa iibinya, fataatiirta milix waa iibinya, aye milixka kii kale kristoonka waa iibinya, jibsi waa iibinya, haye.
Milixda ayaa idinka iibsadaa?
Waa gaalkii haddaa yimaado, Jibuutiyaanka haddaa yimaado waa liibinya.
Waxaan ku weydiiyey halkan kalluun miyuu ku jiraa badda?
Badda kulunka xawayaanka ma jiro.
Waxba kuma jiraan?
Waxba kuma jiraan. Ba milix kullunka ma jiro, xawayaanka ma jiro. Halka haddaa fadhiisatay wuu dhinta.
Xaddiga milixda ku jirta harada ayaa keentay inaan waxba ku noolaan karin. Waxaa kaloo aan booqday goobta loo yaqaan Biyo Kulul. Waa buuro burkaana ah oo ay ka soo fatahaan biyo heerkulkoodu sarreeyo. Sidoo kale waxaa dadweyne badani waxay goobta u yimaadaan xaalado caafimaad sida dhabar xanuunka, xanuunnada muruqyada, si ay ugu maydhaan biyahan kulul. Ugu dambayntii waxaan kula kulmay laagga caanka ah ee Buuraha Bureel ama Laagga Bureel, nin ka mid a muwaadiniinta ka ganacsada farsamo gacmeedyo ay ka qoreen dhagxanta, kuwaasoo ay ka iibiyaan dalxiisayaasha yimaada laagga oo ay xasuusu qaataan dhagxantaas. Kani waa maxay?
Kani obsidian. La obsidian. Dhagaxka la obsidian. Obsidian dhagaxka fatigue la tukul afaq la le boîte le Francis le boîte.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Mahadsanid. Merci.
Merci, ouais. Ok, merci.
Tan iyo kulantideenna dambe iyo filim kale iyo dal kale, waa anigoo ah Cali Jibriil, Jamhuuriyadda Jabuuti.
Waxaan aada uga helay, Maxamedow, harada malabka iyo biyo kulule, ma arkaysi?
Quruxda alla qurux badanaa dalka.
Horta anigu number one waan tegayaa sanadkan. haddii Ilaha yidhaahdo.
Haddii ay beedmo. Haddii ay beedmo.
Jabuutina waxaan u malayn way isoo dhaweyn doontaa.
Haddii ay beedmo.
Dad badan oo dhabarku xanuunayo iyo dad badan oo muruqyadu xanuunaya, dadkaa dhaxanta hooyooyinkaa dee masaakiinta siday marna busheer saa u riixayeen tuurta yeeshay, marna ay u jiidayeen shantada shopping,
Qurbaha. Si fiican dhibaata qurbaha.
marna ay ilmaha kula cararayeen iskuulka oo dhan bay dawo u tahay. Sababtaasaan idinku soo xulay. Waa inoo iyo Jabuuti iyo sanadka soo socda haddii Ilaahay idhaahdo.
Waayahay, aad iyo aad u mahadsan tahay. Muuqaalkii quruxda badnaa ee wadanka aynu dariska nahay, walaalaha nahay ee Jabuuti ayuu ahaa kaasi. Bal markaana waxaan jecelahay, iyadoo muuqaalo fara badan inoo soo socdaan, xagga sheekooyinka inaan u laabto. Sheekadaana aan jecelahay waa xagga waxaa u moodaa beenta iyo natiijadeeda. Caawa waxaa u moodaa sheekooyin beenta Inay ku badan tahay.
Beenta ku badan. Maalintii beentay nagala habsaamin laakiin.
Maalintii beenta idin sheekada sheekooyinka lagu soo aadiyey. Waayahay, Saleebaan Xuseen wuxuu joogaa magaalada Hargeysa. Aad iyo aad baad u mahadsantaha, Saleebaan. Wuxuu leeyahay barnaamijka Iwad Sheekada iyo guud ahaan waan salaamayaa, waana jecelaha buu leeyahay. Aad baad u mahadsantaha adiga daawadayaasha kale guud ahaan iyo khaasatan reer Hargeysa oo aad adigu iminka joogto magaalada. Wuxuu leeyahay laba nin oo diinta Kirishtaanka aaminsan amaba ahaaba ayaa waxay aad bay u gaajoodeen. Waxay joogeen waddan ka mid a wadamada muslimiinta.
Waa hagaag.
Weliba waddan waxay joogeen buu yidhi saxaraha ku yaala.
Iyaguna waa Kristan laakiin asliyan.
Waa diinta Ha, diinta Kirishtaanka ay aaminsan yihiin.
Ha, sax.
Magacooda waxaa la kala yidhahdaa buu yidhi David. Midka kalena waxaa la yidhahdaa Bob.
Sax.
Labadaa nin ee labadaa diinood kale, I mean, labadaa nin ee labada magacood kale leh ee diinta Kirishta, David iyo Bob ayaa waxay tageen waddanka saxaraha ee muslimiinta.
David iyo Bob, Waa hagaag.
Aad bay u haraadeen.
Waay.
Oon baa qabtay.
Haye.
Oo waxaa dhacday wixii la oran jiray cunno la'aan.
Haay.
Labadoodiiba marka magaaladii bay u lugeeyeen.
Iyo wad sheekada.
Aan kuu wada sheekada. Waxay ku tashteen, Nimcoy, inay magaalada markay tagaan ay cunno se u helaan, ay sheegtaan inay muslimiin yihiin.
Waa hagaag.
Si ay u helaan muslimiin maadaama Si wax loo siiyo.
Si wax loo siiyo. Sax.
Magacyo aanu la kala baxno.
Haye.
Mid wuu diiday.
Ilaan magacii baan muslim noqonayay.
David iyo Bob magacyo muslina ma noqonayaan. Mid wuu diiday, wuxuu yidhi aniga Bob.
Inkastoo haddii la bedelo Daa'uud yahay David.
Ha, ayuu noqonayo haddana, laakiin Davidkii wuxuuba la baxay Maxamed oo Daa'uud lamuusa bixin.
Waa hagaag.
Bobna wuuba diiday.
Waay.
Wuxuu yidhi anigu kirishtaan baan ahay, Kaygaas baan ku dheganaanaya.
Kaygaasaan ahaanaya. Haye.
Waa natiijada beenta iyo sida ay u fududda in la soo qabtee. Labadii nin waa lugeeyeen oo magaaladii bay tageen.
Waay.
David oo Maxamed la baxay ayaa waxay tageen meel masaajid ah.
Waay.
Masaajidkii markay tageen ayuu wuxuu yidhi ninkii David ahaa, magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed.
Haye.
Nin waxaan ahay buu yidhi muslina, waana oomanaho, biyaha laysiiyo iyo waxaan cuno.
Muslina, haye. Haye.
Xagga fariisaa la yidhi Maxamed.
Waay.
Ninkii Bob ahaa la yidhi adna magacaa?
Haye.
Suu yidhi anigu Bob baa la yidhahdaa, diinteyduna waa kirishtaan, dee waxaan cuno ayaan aniguna u baahanahay.
Haye. Haye. Waay.
Labadoodii marka nina runuu sheegay, kii David ah Maxamed la baxayna been buu sheegay.
Haye. Ma oga laakiin inay diinta islaamku qof diintu doonaba ha ahaatee qof markuu Ay soo dhaweynayso.
Ay soo dhaweynayso. Waxaa dhacday taa ka hoos baxsaneed keliya maba ahane, waxaa dhacday sidoo kale markii ninkii imaamka masaajidka u tageen, ninkii imaamka kii Maxamed la baxay David wuxuu adigu Maxamed xaggaa fariiso, bishii Ramadaan ayaynu ku jirnaa.
Haye. Ninkii Bob, ninkii Bob baa helaya.
Ninkii Bob David waxaa la yidhi Maxamedow, Maxamed wuu la baxay moogta.
Waa ku sidee? Ramadaan baa lagu jiray.
Adigu waxaa la bishii Ramadaan baa ku jirnaa. Dee anagu muslim maadaama aad tahay waxba ma cunaysa.
Maxaa kaa qaldan? Maxaa qaldan? Ha hala gaadho.
Afurka ayaa noo ballana. Hadda Bobow, adigu maadaama nin kirishtaana tahay, diinteena nasteexana ay tahay, waa la soo dhoweeyey, cunno iyo biyaa la siiyey.
Iska cun. Aad iyo aad. Haye.
Halkii ayuu ninkii Bobna ku dhergay, Maxamedna baash uu gaajo ugu dhintay.
Ayuu Bob ku dhergay.
Waa beentii sida looga sidoo kalena diinteenu sida maaragtay ugu wanaagsan tahay.
Aad iyo aad. Siday u tahay, Sax.
Waana sheeko uu noo soo diray Saleebaan Xuseen oo jooga magaalada Hargeysa. Run ahaantiina aan kaga mahad celinayo. Aad iyo aad baad u mahadsantaha, Saleebaan.
Aad buu mahadsan.
Waayahay, bal markaana waxaanu jecelnahay xagga muuqaalada, iyadoo weliba muuqaalkan uu yahay muuqaal qaasa oo loogu talagalay barnaamijkeena Iwad Sheekada, uuna noo soo diyaariyey farshaxaniistaheena weyn Aamiin Caamir Maxamed iyo weliba gabadhiisa Jiija Amiin. Waana su-aasha toddobaadka, waana sawir aynu jecelnahay qofkaas magaciisa inaad soo sheegtiin. Haddii aad soo sheegtidna 10-ka qofood ugu horreysa magacyadooda ayaynu soo qaadan doonaa haddii ee beedmo ee daawasho wacan.
Waayahay, aad iyo aad u mahadsan yahay Aamiin Caamir iyo weliba gabadhiisa Jeeja sida wanaagsan ee quruxda leh ee muuqaalka daawateen, islamarkaana ah su-aashii toddobaadka oo aanu jecelnahay daawadayaasha meelal bay joogaan inay isku dayaan muuqaalka uu sawiray qofka uu yahay, magaciisa oo saddexan. 10-ka qofood ee ugu horreysa ay kasoo jawaabtaan aynu jecelnahay magacyadooda inaynu ka sheegno hawada. Bal markaana waxaanu jecelnahay xagga sheekooyinka.
Waad mahadsantay, Maxamed. Sheekadan bul baa la yidhaha, Maxamedow.
Bul.
Ah.
Waaya.
Bul baan kuu macnaynaya.
Waaya.
Ari jirta ayaa qoloba waxay iska leeday entertainment, waxa ay isku madadaaliyaan.
Si wanaagsan.
Ari jirtu waxay isku madadaalin jirtay inay imika jirtay in kale mooyaane.
Si wanaagsan.
Waqtiyadii hore wananka waaweyn ayaa qaar waxaa jira dagaal badan oo isdila. Dabeetana wankaasaa inta madaxa saa looga taabto, Maxamedow, ayaa bul la yidhaahdaa. Masaa ka kalena laga taabta, haa, bul.
Bul ayaa leeyahay.
Haa, ka kalena bul baa lagu yidhaahdaa. Waa laysku diraya. Labadii wan ayaa gawda iska saaraya maanta oo dhan.
Isgaraacaya.
Ilaa mid aakhiro loo diro lama kala tago.
Si wanaagsan.
Labadaa wan ma kala tagaan.
Dhaqan cajaa'ib.
Dhaqan cajaayiba.
Si wanaagsan.
Oo carruurta iska bilaa caqli oo intaasa ka dhigayna entertainment kalena haysan. Dabeetana waxa maalin maalmaha ka mid ah ayaa wuxuu yidhi islaan yar oo dhamal yar yara buu yidhi. Ma magaceeda dhamal yar yar ma Xuseen baana isagaa garanay. Xuseen baana inoo soo diray horta oo Birmingham jooga ayaa wuxuu yidhi goobtu waa Salaxley.
Waa garta.
Magaalo Salaxley dhaa maqashay baa laga yaabaa.
Si wanaagsan. Si fiican baa u maqlay inkastoo aana tegin.
Wakaa waanu ku geyn doonaa.
Haddii ay beedmo.
Salaxley weeyaan meeshu.
Haye.
Dabeetana wuxuu yidhi, Maxamedow, goor barqa ah ayaa islaan yaroo inanteedii yari la joogto ayaa, sorry, wuxuu yidhi islaan inan yare adhigii raacday ayaa ciir halkan ku lushay lulaysay.
Si wanaagsan.
Hantii qabay qoor yar qoraasigay baratay. Wuxuu yidhi halkanay haa luxday ciirtii halkanay. Dabeetana ciirta marka la lulo waa la dhadhamiyaa kolba sacabka islaamuhu Ay ku dhadhamiyaan.
Ay ku dhadhamiyaan. Si wanaagsan.
Laba goor marka dhadhamisay bata Allah ilaah waa dhag.
Waa meesha loogu talagalay.
Waa barqo.
Si wanaagsan.
Ciirtii bay cabtay. Islaantii markay ciirtii cabtay ay tidhi Allah ilaah tii yaradee la joogtay adhiga waa inay iyana cabtaayeen adhigii kasoo yara reeb.
Sax.
Islaantii baa wuxuu yidhi tagtay. Islaantii dhamal yar yar adhigii ayay u tagtay buu yidhi.
Haye.
Yartii baa ku tinaa hooyo orodoo ciirta halkaa taalla soo cab.
Haye.
Islaamaheennii hore, Maxamedow, malkhabad yaroo madow ayaa lagu kawiran jiray.
Ayaa xiran jirtay.
Kawirku waa malkhabad dusha saa looga mariyo. Inay faashinka la socdeen baabad moodaaye oo wax yaroo imaka sidan madaxa loogu xidho oo laga horreysiye shalmada Ayuu ahaa kawirkaasa dhag kawir yaroo madooba islaanta gow ku tahay.
Waa naga horreeya, dad dadkii hore. Si fiican. ayaa jirta.
Islaantii ayaa ciir bay cabtay layne saaka salaadiina way kacdo ilan maanta oo dhan bay shaqaynaysay ayaa lulootay. Dabeetana way rakoocday.
Hurdo.
Markay rakoocday ayay sidaa kolba tidhaahdaa, Maxamedu, sidaa markay tidhaahdo ayaa wan halkan joogo cawaandiya ayaa u qaatay inay ii soo dhacleeday.
Madadaaladii.
Inay wankan ii soo dhacleeday. Wankiiba intuu dib u gurtay ayuu Islaantii waxba ogeyn.
soo galay.
Markay sidaa tidhi ayuu u taagay islaantii.
Gay kaga sii.
Laba caliba kuma wada hadal.
Meeshaas.
Qoortii balow. Aad baad u mahadsantay, Xuseen Baane, waad naga qoslisay islaantii. Laakiin islaantii dhamal yaryar inay noosheen kale noomaad soo sheegin.
Waayahay.
Maxamedow.
Waxaa ka madadaaladay. Waaya, aad iyo aad u mahadsantahay weliba daawadaha noo soo diray sheekada. Waxaanu jecelnaa bal markaana xagga sheekooyinka, iyadoo aan ogahay muuqaalo inay soo socdaan ragga iyo dumarka. Sheekadan waxaa loogu magac daray Ragga iyo Dumarka.
Iyo waad sheekada.
Aan ku wada magacaygu waxay leedahay daawadahan waa Shukriye Maxamed Cabdi oo joogta wadanka Norway, khaasatan magaalada Fogo ayay sida usoo qortay. Dhawaaqa haddaa qaldo reer Norway haliiga raalli ahaado. Waxay degantahay wadanka Norway Shukriye.
Waay.
Guud ahaan waxay salaamaysaa bahda barnaamijka. Intaa kadib waxay leedahay dumarka iyo ragga badanaa waxaa ka dhexeeya tiri sheekooyin noloshii ah ama hadday ahleed shukaansiga ama xasaawihii ama se labadii isqabtayba.
Noloshii bay ku jirtaa.
Noloshii wey.
Haye.
Waxay leedahay nin iyo xaaskiis wey marka iminka sheekada.
Haye.
Waa nin iyo xaaskiis oo isku jahwareeray.
Waay.
Laakiin ninku wuxuu rabaa inuu ogaado xaaska siday hadba u dhaqanto ama afka iyo luqadda ay kula hadasho hadba siduu markuu ku ciyaaraya.
Marka wuxuu yidhi
Way isku cusub yihiin, marka waa reer isku cusub. Hadda isbaranay, haa, way u eg tahay, haa, wuu baranayaa, haa, si uu barto.
inkastoo aysan saas soo qorin haddana, laakiin waxay leedahay ha, waxay leedahay waa uu ku ciyaaraya ha si wanaagsan dhaqankeeda iyo dabeecadaheeda.
Okay, sax, waa reer cusub. Haye, haye,
Waa reer cusub u badi. Waxaa dhacday in xaaskii intay wacdo ninkeedii, waar xagee joogtaa maanta?
haa, haye,
Intay wacdo, markaas buu wuxuu ha macanta magaaladan joogaa buu yidhi, meel magaalaa ayaan joogaa.
haye, haye, ayaan joogaa.
Markaas waxay tiri, oo xilligan maxaa u wareegaysaa waqtiga guriga, maxaa kugu dhacay?
Haye, haye,
Intuu qoslo wuxuu yidhi, marka wuxuu rabaa ayada inuu ku ciyaaro.
haye,
Intuu xasuusto wuxuu yidhi, macanta ma xasuusataa dukaankii dahabka ee hadda ka hor katiinada quruxda badan aan maalintii inta wada galnay aan ku tusi jiro, ma xasuusataa?
haa, aan kaaga soo gaday. Haa, haye,
Markaasay tiri haa, niyadda awl dambi u haysato moogtaa, maxaa waqtigaan u maqan tahay?
haye,
Say tiri ha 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 ha.
waxay u haysataa markaa inuu, haye,
Markaas mar allaaliyo markii intuu soo boodo dahab markuu soo ayay sheekadu isbedeshay.
uu dahaba soo hadal qaado. Iiwa sheekada.
Intay soo aan ku wada intay soo boodo, markaas waxay tiri ha waa xasuustaa macane, ha waa xasuustaa dukaankii katiinada dahabka waa xasuustaa ee tiri.
Ha, haye, haye,
Markaas intuu soo boodo ayadii ku ciyaara moogta, haa dukaankaas haddaa xasuusatid maqaayad u dhow ayaan shaah ka cabaya
ha, ha, laa ilaaha ila Allah. Iyadu haddaan aqaano waxay u qaadatay in katiinadii loo soo gaday.
in katiinadii loo soo gaday. Marka wuu dejiyey, markaas haddana cirkaa gashay markuu yidhi maqaayadii ayaan shaah ka soo cabayaa ee adii shaah ma kuu keenaa?
Ayaan joogaa. Haye, laa ilaaha ila Allah. Katiinadii baa koob shaaha loogu bedelay silsiladii.
Cirkaaba inta martay, cirkaaba intay martay horta u dhammays nacas yahow, war wax qarkhasaaro lagu tahay, waxba halkan lagu soo qoro aan hawada laga sheegi karin.
Haye, haye, haye,
Kolley xaaskii intay carootay, markaas buu wuxuu ugu jawaabay, hadba sidaan dhiiggaaga iyo dabeecaddaada u bedeli karo ayaa noloshaadana u bedeli karaa uu yidhi.
haye, ha, haye.
Waxa weeyaan Shukriya Maxamed Cabdi aadi
Laysbaray markaa, laysbaray.
waa la isbartay. Shukriya Maxamed Cabdi oo joogto waddanka Norway, ragga iyo dumarka. Sheekadeedii aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Bal markaana waxaan jecelnahay xagga muuqaalada.
Muuqaalkani, Maxamedo, waa muuqaal 60 jir iyo 6 jir meel wax ku wada dhiganaya. Inkastoo la yidhaahdo waxbarashada lagama weynaado, bal hadda aynu yaro daawano nin 60 jira iyo inan iyo caruur 6 jir ah oo meel wax ku wada baranaya. Ila daawan.
Iskuulka aniga haddaad igeyso, iskuulka waxay iskuulladu waa wanaagsan, waxbarashadu waa wanaagsan tahay.
Maya, waad saaqidayo. Waxaan doonaya inaad wax baratid.
Haa walaal, waa si wanaagsane, meel wanaag, meel wanaagsan oo nige.
Haa, iskuulkan ku geenaya, eedaab samee markaad iskuulka nin weyn baa tahay. Ciyaalka iska ilaali. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Ii warra walaa.
Khayr walaal, iska warrama.
Waa inankii baan dee wadaa.
Haye.
Inankii dee aan waxbarashada u waday aan kuu sheegayay ayaan wadaa.
Haa.
Dee markaa waa kan inankii
Haye.
Waa aniga walaal,
balside.
Ma ninkan weyn?
waa aniga, inanku waa aniga.
Haa.
Ma adiga?
Aa waxbarashadan
Dee kani waa odaye.
Dee walaal, haddii oday yahay saasaan rabaa, mar hadda waktigii dee uu ka dhacay intii hore.
Haa.
Waxaan doonayaa waxbarashadu yaraan iyo weynaan ma lehe, inuu imika u waxbarto.
Haa. Waa yahay, waa saxe.
iskuulka Tog Dheer baa la yidhi, waa lagugu daraya.
Haa, waa yahay, iskuulka Tog Dheer baa la yidhahdaa, ma garata?
Haa,
Haddaba annagu dee sharciga dhaafi kari mayno, waxaanu qoraynaa uulada. Galaaska koowaad baan ula fadhiisanaynaa.
Haye.
uuladu waa maxay?
Haye.
Waa galaaska koowaad.
Uulada bay la fadhiisay
Dee uulada miyaa wax lagu baran?
May, waa lagu baranayaa.
Uulada fadhiisi, halku wax ka baranayo waa fadhiisi.
Haa, laakiin
meel xun bacay. Gafar baa la yidhaha, gafar.
jafar magacaaga saxda noo sheeg.
Magacayga Cabdillaahi.
Waa arday leedaha Cabdilaahi.
Haa, naanaystaydiina waa Gafar.
Haye.
Na waa maxay? Oo miyaad qalin islaamka ka kaalmeeya? Maxaad markaa doonaysaa? Oo maxaad ku baraysaa? Qur-aanka miyaad taqaan? Waaba xariifato.
Waxaynu baranaynaa ba, ta, ja. Okay, marka tan waxaa la yidhahdaa ba.
Ba ba baa la yidhaha.
Ha. Ha, ba baa la yidhahdaa.
Haye,
Taana waxaa la yidhahdaa ta.
ta waa tuur oo kale taaganta.
Ta. Ha, tuug bay ka kacdaa, tuug bay ka kacdaa, taar bay ka kacdaa, Tamar bay ka kacdaa.
Tamar.
Waka.
Waar waa fahmayaa.
Tan waxaa la yidhahdaa ja.
Waa jajabi.
Jajabi, jaxiiba,
Inna lilah jahannam.
janno, maxaa la jaarka,
Haa, jiibso.
kii la cuni jiray.
Haa,
Okay,
marka maxaanu samaynaa?
waxaan samaynaynaa arday arday baa loo soo kacayaa, waa la akriyayaa, ba waa la qorayaa.
Miyaa la qorayaa?
Haa.
Hayaa, adeera la qoray baa layidhi, wixii laynoo qoraayey sha iyo juudii isii qalinkaade yaa qalinkaad iga qaadaysaa? Yaa qalinka mimiga ku dhibay Qiimaha casayn lahayn. Naana siyaada qalinka iyagaada. Naa qalinka iyagaada haya nasiyaade. Naana tabaacina nas. Waa balinta laagtayna tabaacina ka naga si qalinka. Nasi qalinka iyana cunaa ku qoran. Waar waxaa naga qabo. Yaana madaxa dhulka ugu
Waa sida waa adduunka 60 jirka iyo 6 jirka laisugu keenay yaaga.
Macallin.
Waa reere, dhulkaadi waa reere. Maxay ka haysaa inanta?
Macallin, xaggan u jeeso.
Ha.
Macallin, inantaydu waa iblays.
Ha. Haye.
Qalin bay iga qaday, wuxuu waxbaan ku qoraya.
Haye.
Markii dambena waxay igu tiri kaamaan qaadin, ha igu ooyi.
Haye.
Dee iga sii qalinka.
Waadaa sidee miyaa?
Waar ma sidan, ma sidan.
Wayaa u markhaati, wayaa ku markhaati?
Waar miyaanan u dhiibin anigu?
Ardayda ma arkaysid? Waa reere, maxoog baa dadka meesha.
Waar meesha walaashay baa ii soo iibsay bahal go'aanaa leh. Si wadnaha ku dhufanay.
kun iyo shan boqol
Waar yaa wadnaha ku dhufanayas.
Waa bala ku dhufan horta. Kaliga hooyo.
Ee.
War iska fadhiiso, fadhiiso, war iska fadhiiso.
Iga bedel. Yayaane, naga aamusa, waxay ka qorane. Naga aamusa. Waxbaan qorqorsa, waa buuqays. Waar maxaad iga fiiqaysaa? Naga aamusa. Naa naga aamusadna. War maxaad ka eegaysaa? Kaca, kaca, waa naga baxa, baxa. Baxa, ka dareer iskuul. Ka dareer. Waar waxaan Ilaahay nagu soo xawalceliyo. Ardayda shadaadii bay noqoto, waa naarayba.
Weliba anigu waxaan ku qoslay, Nimcoy, hadba siduu u xanaaqayo oo buwaagtu u tuurayo, cunugta yarta intuu dafay miiska saar.
Aniga tayar baa igala waalicas. Tayar miyaad arag? Waa agtaraadba tayar.
Se u matasho si fiican.
Aad iyo aad tayar waynu u baahannahay laynoo hayo. Filimaan badan bay matali doontaa yartaasi. Aad baad u mahadsantihiin.
Maasha Allah.
Waxaana looga soo diray stuudiyaha iyaga Hargeysa, gaar ahaan Maxamed Caabi, aad baan kuu salaamaya iyo reer Hargeysa oo dhan waad mahadsantihiin.
Aad iyo aad u mahadsan yihiin. Muuqaaladii ugu quruxda badnaa oo ka mid ahaa muuqaalkaas waxaanu jecelnaha bal markaan iyadaan ognahay muuqaaladii weliba noocaad jeceshihiin, weliba khaasatan waxaynu haynaa caawa, saad ogtahay, inkastoo dib u dhiganayno xaggii wariyaasha oo qaarkood ay fanaaniin noqdeen oo weliba heesihii Banaadiriga caawa ku heesaya.
Hayaa, ii wad sheekada, ii wad sheekada, ii wad sheekada.
Waxaan jeclaa bal marka intaas aanan intaanan u gudbin inaan u laabanno erayada Soomaaliga cusub iyo kuwii hore.
Waaye.
Soomaaliga cusub iyo kuwii hore.
Iyo kuwii hore jecliyaa warkaa, haye.
Waa Axmed Maxamed Xuseen, wuxuu joogaa magaalada Nairobi ee waddanka Kenya, wuuna salaamaya guud ahaan bahda barnaamijka. Axmed, waad mahadsan tahay, waraaqdaadin wayna soo gaartay. Run ahaantii waanu ka helnay. Wuxuu leeyahay Soomaaliga cusub iyo macnahooda, inkastoo qaar ka mid aan hore u soo qaadan haddana, laakiin kuwo cusub buu ku soo daray daawadahan.
Ha. Sax.
Wuxuu leeyahay, Nimcoy, igu lambari.
Ha. Haye.
Waxa waa qoftaani bar, qoftaani bar waa macnaheedu.
Hay. Waaye.
Waa baska dambe haddaa maqashid, waa iska daayo qoftii ayaantan hore uma socota.
Ha. La har bay noqotay. Waaye.
Waa kulula haddaa maqashid, jacayla igu jiro.
Ha. Allaha ku qaboojiye dhe.
Allah ku qabooji. Igo haddaa maqashiduu yidhi, waa iga dhaaf qoftaan, kuma haysto.
Ha ha. Haye haye.
Wuxuu kaluu leeyahay luuq baa ku jiraa, calaashan qofkaas luuq buu ku jiraa, qoftaas waa la guursaday waana dhaaftay.
Hay.
Tacsi baa u taalla haddaa maqashidna waa lala guursaday.
Ha. Tacsi ka weyn baaba jirta.
Tacsi kama. Wuxuu kaluu leeyahay qoftaas waa is asturtay haddaa maqashid, way xarootay oo way guursatay way macnaheedu.
Ha.
Weliba qaybta anu aad uga hela waxa weeyaan, ma taqaannaa, nalka ha igu shidin, ha u sheegin sirtayda hoose inaan qof kala qabo, saa ugu labeeya.
Ha. Haye. Waa nalka ha igu shidin.
Nalka ha igu shidin.
Haye.
Waxyaaba badan buu soo diray oo run ahaantii aan la soo koobi karin, laakiin daawada Axmed Maxamed Xuseen oo jooga magaalada Nairobi ee waddanka Kenya, run ahaantii aad baad u mahadsan tahay.
Sax.
Waana Soomaaliga cusub iyo macnahooda. Markaana waxaan jecelnahay xagga Nimca Degan iyo waxay noogu tala gashay Nimca.
Maxamed, waxaan halkan inoogu hayaa sheeko la taxalluqda. Uu mahadsan yahay horta daawadaha inoo soo diray af Soomaaligii hore kan dambe, sababtoo ah wiiggii hore ayaynu ka codsanay dadku inay noo soo daawadayaashu inay noo soo diraan af Soomaaliga waxay ka xasuustaan kii hore iyo kan dambe. Aad baana ii xiise gelisay.
Si fiican.
Sheekooyinkan af Soomaaligan dambe.
Si fiican.
Haddaba af Soomaaligu waa qani. Haddii aynu sinarno maanta hal erey dhex gala, kama dabaalan karayno oo waa bad.
Si fiican.
Waxa aan halkan kusoo diyaariyey ereyga salaan la yidhaahdo. Bal salaani maxay tahay? Salaantu miyay tahay tan imika laysku salaamaysa way ka duwanaan jirtay? Maxamedow, waa maya. Salaantu berigii hore waxay lahaan jirtay waayeelku salaan gaaray lahaayeen, dhalinyaradu mid gaaray lahayd, lab iyo dhadig ayay kala lahayd salaantu.
Si fiican.
Amin waqti salaanta subaxii laysku salaamo, habeenkii layskuma salaami jirin. Haddaba in yar baynu isdul taaganaa oo aan badnayn, sababtoo ah barnaamijka ayaan noo saamaxayn.
Si wanaagsan.
Waayeelku waagu marka uu beriyo waxay odhan jireen, "Maxaa ku barideen?" Halka dhallinyaradu ka tidhaahdo, "Ma barideen?"
Ma barideen.
Raggu halka uu ka yidhaahdo, "Ma la cawa barye?" Ninka dhallinyarada ahina, "Waa dhulkuma nabadbaa?"
Ayuu oran
ayuu odhan jiray.
Dhulkuma nabadba.
Intaasaynu maanta Haa, intaasaynu maanta kusoo koobaynaa. Wixii la taxalluqa af Soomaaligii hore iyo af Soomaaligan dambe waanu soo dhaweynaa haddaad noo soo dirtaan. Aad ayaa u mahadsan tihiin. Barnaamijku waa barnaamijkiinii Iwad Sheekada.
Iwad Sheekada waa yahay, iyadoo aan jeclaha muuqaalkaasna in uu noogu xigi doono, bal markaana aan sheeko ka hormarsiiyo. Raxma Maxamuud Fiidow waa soo diraha sheekadan. War ninkii wuu tagay oo wuxuu tagay Maraykanka ayay ugu magac dartay, Nimcooy.
Haye.
Inkastoo ay daawadahan aysan sheegin haddana, laakiin waxay leedahay guud ahaan barnaamijka iyo asxaabta idil baa la salaamaya.
Waay.
Xaggii marqaankaa loo soo laabtay.
Haye.
Laba nin oo marqaansan ayaa sheekeysanaysay oo qaad ama jaad cunaya, dhib buu keena qaadkii.
Haye, laga wada qayli.
Si wanaagsan.
Haye.
Labadii nin ayagoo qaadkii cunaya oo si wanaagsan ugu socoto, ay waqti fiican qaadanayaan, ayay sheeko talantaaliya sheekaysteen oo midba midka kale kii kale noloshiisa uga sheekeeyey. Markaas baa mid wuxuu yidhi, "Warniyan, waan riyooday oo waxaan ku riyooday aniga oo dhoofay dadkii dibadaha anoo ka mid noqday oo qurbihii tegey oo dalkii ka tegey. Waxaan u dhoofuu yidhi oo aan tegay waddankii Maraykanka.
Waa hagaag.
Riyadii baan wataa, markaa waddankii Maraykanka taga," buu yidhi, "dhul qurxoon oo la yaab labaan arkay."
Ayaan arkay.
Marka riyadii intaas markuu sheekada marayo ayaa uu sii sheekeynaya moogta, ayaa kii kale asna wuxuu yidhi, "War anna sheekan kuu hayaa." Markaas buu wuxuu yidhi, "Warniyahow, anna waan riyooday oo waxaan ku riyooday aroos, anigoo aroosay oo aqal galay oo haddee intaasoo malaayiin oo qof ee arooskayga ka tumayso oo cirkaa maraya oo hadde aan kala xiranahay."
ay ii tumayso
Labadii nin markii cabaaray wateen ayaa kii Maraykanka markii hore ku riyooday ayaa xanaaqay. Cirkaas intuu booday wuxuu yidhi, "Warniyow, intaasaan sanaa saaxiiba ahayn, nin jira ma tiid oo nin fiican ma tiid, arooskaagii intaasoo malaayiin ayaad casuumtay, sidee ku dhacday aniga oo saaxiibo aan nahay inaadan i casuumin?"
inaan ku jiri waayo
Kii kale marka asna markii hore ku riyooday riyada malaayiinta inay arooskiisu timid ayaa intuu qoslo wuxuu yidhi, "War maadaa wax og? Wani ani inta gurigii nii tagay ayaa waxaa la ii sheegay Maraykanka inaad jirto."
Wuu ku sugay, absolutely.
Waayahay, waa Raxmo Maxamuud Fido, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kale sheekada isna waxaa noo soo diray Cumar Maxamed oo ku magac dheer Cumar Kirish. Labadooduba waxay soo wada direen sheeko isku mid ah, waxayna uu joogaan Cumar magaalada Muqdisho, xaafadda Madiina, sida uu sheegay, laakiin Raxmo nooma soo sheegin meesha ay joogto. Labadoodaba waan kaga mahad celinaynaa. Bal markaana xagga muuqaalada.
Maxamedow, xagga muuqaalada, muuqaalkani waa kii la sugayey.
Si wanaagsan.
Weliba aniga aan aada u jeclay. Horaan u sheegay oon idhi hal hal ayaa loo soo haabanaya, Maxamedow.
Si fiican.
Dee fanaaniintii anigunbaa weriye noqday.
Si fiican.
Laakiin qaybtii wariyayaashu xaggii fankii faraba'as bay ku haya. Waa wariyaheenna weyn ee cagta oo ku luuqaynaya hees banaadire ah oo si gaar ah aad loo jeclaa.
Si fiican.
Heesaagii heestaa qaadi jiray oo aad wada jeclaydeen dib baa u xasuusan doontaan.
Sax.
Bal ila daawada cagta.
Waayahay, daawasho wacan.
Waa la aaweeya ninku aamino ku isxaame ebedkii safkiisku samaaye aamiin siraaj oos ooya uurkiis xumaade Cabdallah iga ilaali ebedkii safkiisku samaaye. Waa hees aad u wanaagsan. Hay, diyaar diyaar diyaar.
Haye.
Allah ilaah wuu heesa. Horaan kuu sheegay, Maxamedow.
Weliba muusis ogeeno barnaamijku wuxuu duubaya gorfaynta isagoo iska fadhiya ayaa la yidhi codka tijaabi microfonka. Hees banaadiriya Ayuu waayowaayo ku dhuftay.
Hees baaba ku dhuftay. Wuu soo socdaa baan ku yidhi cagta ya.
Shalay kii horena wuxuu ahaa Cabdinaasir Soola.
Maxamedna berri inoogu xigay. Soola.
Waxaan kaloo haynaa iminkana cagta. Marka waxaa sidaa tiri wey, suxufiyiin fara badan baa waxay u socday.
Waa la soo socdaa haa. Dee markaa fanaaniintayadii meesha haygu cidlayna sidee weeye mininka iskeena wayna saxaafadii kusoo biirtaan. Cagtu aad buu mahadsan yahay, hees aad u qiimo badan bay ahayd runtii, banaadiri ah oo aad dad badan usoo xasuusisay waaye waaye.
Waayahay, bal markaana waxaanu jecelnahay xagga muuqaalada, iyadoo weliba muuqaalkan uu yahay muuqaal qaasa oo loogu talagalay barnaamijkeena Iwad Sheekada, uuna noo soo diyaariyey farshaxaniistaheena weyn Aamiin Caamir Maxamed iyo weliba gabadhiisa Jiija Amiin. Waana su-aasha toddobaadka, waana sawir aynu jecelnahay qofkaas magaciisa inaad soo sheegtiin. Haddii aad soo sheegtidna 10-ka qofood ugu horreysa magacyadooda ayaynu soo qaadan doonaa haddii Eebe idmo. Ee daawasho wacan. Waayahay, aad iyo aad u mahadsan yahay Aamiin Caamir iyo weliba gabadhiisa Jeeja sida wanaagsan ee quruxda leh ee muuqaalka daawateen, islamarkaana aan su-aashii toddobaadka oo aanu jecelnahay daawadayaasha meelal bay joogaan inay isku dayaan muuqaalka uu sawiray qofka uu yahay magaciisa oo saddexan. 10-ka qofood ee ugu horreysa ay kasoo jawaabtaan aynu jecelnahay magacyadooda inaynu ka sheegno hawada. Waayahay, aad iyo aad u mahadsantahay. Waxaynu soo gaarnay gunaanadkii gabagabadii, balse intaanan u gudbin fariinta ay jeceshahay Nimco, intaanan u gudbin, waxaan jeclahay daawadayaasha inaynu xasuusino aalaaba barnaamijkeena xagga Facebook iyo Twitterka iyo emailkaba oo iminka shaashada ka arki kartiin ayaad aad noogu soo diri kartiin fariimihiina iyo fikradihiina. Daawadayaasha meel walba caalamka joogaan aan kaga mahad celinayno sida wanaagsan ee barnaamijkeena Iwad Sheekada ay uga qayb qaataan. Haddii sheekadaada iminka ama toddobaadkan aanu kusoo qaadan, haddii ay beedmo toddobaadyada soo socda ayaanu kusoo qaadan doonaa. Balse gabagabada intaananu gudbin, waxaan jecelahay Nimco Maxamed Nimco Degan inaan u gudbo fariinteeda ugu dambaysa ku wajahan daawadayaasha.
Waa sidaa uu Maxamed sheegay, haddii aanan soo qaadan sheekadii aad soo dirtay, macnaheedu maaha inaanu ka heli weynay. Waqtiga ayaa inagu yar, wiigga dambaanu soo qaadan doonaa haddii laha yidhaahdo. Hanaga caajisin, mar walba nala soo xidhiidh oo noo soo dir, weliba noo soo badi qaybta af Soomaaligii hore iyo af Soomaaliga dambe.
Aad u mahadsantahay Nimca iyo weliba guud ahaan daawadayaasha meel walba caalamka joogaan. Markaana waxaanu jecelnahay si gaar ahaaneed inaan ugu mahad celino bahda suurtagelisa barnaamijkan. Waan jeclahay inaan ka bilaabo guud ahaan maamulka Xamduun iyo weliba Injineer Axmed. Sidoo kale waxaan jeclahay inaan kaga mahad celino qaybta libaax ee barnaamijkan uu ka qayb qaato ama uu kaga qaato aalaaba, waa farshaxaniisteena weyn Aamiin Caamir Maxamed iyo weliba gabadhiisa Jiija Amiin Caamir oo iyagu waqtiga soo geliya barnaamijkan. Waanu jecelnahay daawadayaasha muuqaalka aad daawateen in aad soo sheegtiin haddii Eebbe idmo qofka uu yahay Magaciisa oo saddexaan, iyadoo 10-ka qof ee ugu horeysana aynu jecelnahay inaanu kusoo qaadano magacyadooda barnaamijkeena soo socda. Waxaan sidoo kale kaga mahad celinaynaa haddii ay beedmo xagga farsamada waa Cabdalla Cumar Mudiir iyo weliba Aliim iyo sidoo kale Cabdixakiin Alfagi oo caawa iyagu si qaas ahaaneed noogu fadhiya xagga farsamada, barnaamijkana gacan hagar la'aaneed ka geystay. Bahda barnaamijka Iwad Sheekada isku duuban sidoo kale waxay jecel yihiin haddii ay beedmo ay u duceynayaan Abuukar Mahad oo isagoo alaa barnaamijkan xagga editinka amase qurxintiisa qayb lixaad ka lahaa, oo aynu jecelnahay inuu Ilaahay noo caafiyo.
Aamiin.
Haddii ee beedmo anigii Nimca iyo gudaha bahda barnaamijka idil waa anigoo Maxamed Siciid Saxaafa iyo weliba Nimca Maxamed Cabdi Nimca Degan iyo guud ahaan bahda barnaamijka oo inkaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo.
Gelyo.
Kollay dunida waayaa ilay lagama waayo, wedka lama huray, wax miyay ku gaadheen weli? Kollay dunida waayaa ilay lagama waayo, wedka lama huray, wax miyay ku gaadheen weli?
May, may, iwad sheekada may.